Dadban waa xunta haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd loola jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow.
Inayna ka hayaa dalka Iran, gaar ahaan caasimadiisa Tahraan, ayaan oo hub aad u tiro badan uu soo gaaray, iyadana waan warbixin baa inaga hayaa. Waxaan kaloo inaga hayaa dalka Ivory Coast, madaxweynaheeda Ibrahim Traore oo aad iyo aad u ammaanay madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaan warbixin inaga hayaa. Waxaan kaloo inaga warbixin ka hayaa magaalada Kulbiyow oo iyadana intii roob doon dadka intay isku yimaadeen oo Ilaahay la hadleen oo si degdeg Ilaahay oola hadlay oo Ilaahay la soo gaaray, Ilaahay isla aminkiiba roob Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo warbixin idinka hayaa ciidanka NISA oo sida ay sheegeen howlgal ay sameeyeen ay ku dileen ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan oo dhowr iyo labaatan, waa siday warka u dhigeen, ay ku dileen ayaan warbixin kusoo dhawaad barnaamijkeenu faahfaahsan. Maalmihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka waxay gashay khalkhal ah ku saabsan dhanka ammaanka calshaan waxaan ka wadaa doorashooyin iyo howlihii ku saabsanaa ayay gashay. Markuu ka soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweynaheeda uu kasoo tegay uu ku haray, laakiin ninkii la yiri Siciid Cabdullaahi Deni uu ku haray magaalada Muqdisho uu salka u dhigtay. Dowladda markaa way soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan ama ku aadan shirka cidda ka dambeysay ee burburisay, way soo saartay, wayna ka hadashay. Xalay ayaa howlsha ay ahaa. Maanta markaa waxaa soo baxay mucaaradka in ay qorshooyin kale ay maleegayaan oo ay doonayaan inay dowlad kale ay dhisaanba ayaa haddana socota oo ka socota magaalada Muqdisho ayay ka socotaa. Waxaana hawshaasi madaxa ka ah ninkii la dhihi jiray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa madax ka aha oo hogaaminaya. Marka waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa dowlad cusub iyo baarlamaan ba samaynayna hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu u hogaansami waayo waxa aan wadno. Xasan Sheekh Maxamuudna asna wuxuu leeyahay haddiinan u hogaansamin wax aan soo dhisnay doorashadii aan kasoo qaban gobolka Banaadir iyo howlihii oo dhan, kaarka liirada iyo shaqaale la qabtay iyo tababarka la sameeyey iyo soo saarid maalkaas la siiyey, ololahaas waxaas oo dhan aad rabtaan idinka wax kama jiraan aad kasoo qaataan, annaguna yeeli mayno, dalkuna doorashuu geli doono, qof iyo cod buu geli iyay leeyihiin. Marka saa darteed Xasan Sheekh waxaad moodaa in uu dowladda uu maman yahay oo meel kale wax ka wato oo laga bargantaalayo, leeyahay hore soco, dib ha u soo laabanin ayaa halkaa ka muuqata. Maxaa yeelay maalin kastaba in uu meeshii la taagnaado oo la yidhaahdo ijiid aan ku jiide gamcadaalis miya maya, suuragal maaha. Waa in haddee inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud warkii iyo horey usii waday Farmaajo, hadduu usii wadi lahaa dhibkaba ma imaadeen. Cabdullahi Farmaajo meel buu soo gaadhsiiyey, waxaa la rabaa halkaa laga sii wado oo hadduu Xasan Sheekh kusoo noqdana oo hadda markuu xilka uu qabtay halkii kasii wado, madaxweynaha soo socdana oo halkii kasii wado, dowladdu markii way taabageli lahayd. Laakiin dowladdu way tallaabsatay, dowladda Soomaaliya waa ay tallaabsatay oo horumar ayay wadaa, siyaasadeed, fikradeed, caqliyeed bay wadaa, oo haddayba intay Banaadir ka qabatay doorasho oo halkaasi xisbiye la sameeyey, dowladda Soomaaliya tillaabsatay, Xasan Sheekh tillaabsay. Marka waxaa halkaasi ka bargantaal ay leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa halkaasi wada. Waxaa kaloo la sheegaya dowladdii Soomaaliya iyo haddana waxaa Madmadow soo kala dhexgalay dowladda dhihi jiray Masar, Egypt, ayaa madmadow soo kala dhexgalay ku saabsan ninka la yidhaha Xasan. Dee waa nin macno badan waaya, intuu ka imaan oo intuu ka imaan oo intuu ka imaan, waa macaan badan. Marka waxaa la rabaa in hal lagu adkaysto. Hadde waxaa weeye wuxuu hal qol isku keenayaa shabeel iyo libaax iyo xoolo iyo waraabo iyo dawaco iyo dabacadeeye iyo dhammaan xayawaanaad iscunayo muftaris ah oo halis ah, midba midka kale iska eegahaya iyo meel isku keenaya. Suuragalla marka ma ah. Ka hor haddaa isku keena China iyo Maraykanka isku meel keenta ka hor, laakiin waa isku keeno. Waxaa Libya, waxaa isku nimanka la yidhaahdo Djibouti yaa isku keena oo Djibouti wada degan yihiin, laakiin mid taas waa midba meesheeda ilaalsanaysaa. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hawshaasi waxaad moodaa. Haddaan dib usoo laabano magaalada Kulbiyow, waxaa ka dhacay wax lama filaan oo la yaab leh ayaa ka dhacay. Dadka shacabka markay adkaysan waayeen ayay roobdoon ku dhufteen, Ilaahayna wuu aqbalay. Daawabar roobku qaabka u socdo iyo roobdoonta ilmaha looxda waa balfiiri. Waa waxaan dhaqan u lahaan jiray weeyaan. Maxaa yeelay waxaan dhaqan u lahaan jirnay in ilmaha looxa madaxa loo soo saaro, xoolaha meel bannaan laiskugu keeno, Ilaah lala hadlo, Ilaahay subxaana watacaala il raxmad fiiri. Hadda muuqaalku waa dheer yahay, inta aan kaga tagno. Marka Ilaahayna haddii lagu xidhnaa saasunbuu ku waraabinaya. Ciidanka NISA ayaa waxaa lagu soo waramayaa in meelo badan oo Soomaaliya qaybo sida Jilib iyo anada meel meel mari kare in ay halkaasi howlgal qorshaysan dee ka sameeyeen, ay ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ay ku laayeen ayaa la sheegaya, oo weli lambar bay sheegeen, 25 bay sheegeen. Waan gartay. Madaxweynaha dalka Ivory Coast ama Saaxil Caaj ayaa ku dhawaaqay oo u hambaliyey madaxweynihii hore ama shacabka Soomaaliyeed buu la hadlay, oo micnaha shacabkiisa oo la hadlayu bal fiiriyuu yidhi madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dalka Soomaaliya shacabkiisa markuu xilka ka tegay tuug muusan ahayn, guri bay u dhiseen markay u dhiseen. Marka wuu u hambaliyeeyey halkaana, bal ninkaana bal halala socdo. Halkaana haddaan kaga baxno, dalka Iiraan baan u gudbinaa. Dalka Iiraan waxaa ka socda howlo adag baa ka socda. Madax dalka Maraykanka iyo xulufadiisu oy koofidiyatu madax u tahay waxay qorsheynayaan inay ku duulaan Iiraan oy sidii Ciraaq dhulka ay dhigaan yay doonayaan. Sababtoo Ciraaq Saddam Xuseen waxaa lagu yidhi hubkaaga wax gumaada soo keen burburi, wuu riiqay. Wuxuu maleeyay markaas nin geesi wuu ahaaye, laakiin saaxiibadii Carbeed ayaa kula taliyey, Masaroo cadowna way garab taagneyd. Marka hubkii markuu burburiyeyna waa lagu soo duulay, shidaalka loo socdo sooma, shidaalka waa la dhuuqay. Hadda waxaa lagu socdaa Iiraan. Iiraan waxaa la yidhi hubkaaga burburi, waxay tiri may. Waa kii dagaalkii dhowr iyo tobanka beri uu socday ee diyaaradaha iyo madaafiicda gantaalada ay sida roobka sida ay noqday mar oo wax la qabta la garan waayey. Waan gartay. Hadda laakiin waxa la sheegaya wax caadi maaha. Horta dhammaan maraakiibtii dagaalka ee diyaaradaha ka dulhaadi jireen waxaa la keenay Gacanka Cadmeed baa la keenay, gaar ahaan Kuwait iyo Ilaahay ku ronaayey meelaha Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan ba u badan, Cumaan eba. Laakiin iyaguna qorshay keeneen. China ayaa horta gacanta siisay. China waxay u keentay wax dhammaan waxyaalaha telecommunication, waxyaabaha khadadka iyo waxaasoo dhan soo afjara waa qodob. Wax alla wax hawada soo gala oo macluumaada qaabka loo qaban lahaa way keentay. Ruushku wuxuu keenay dhammaan gantaalada ridada fog 2000, 3000 iyo wax la halmaana boqolka waxaas iyuu keenay.
Marka magaalada caasimadda ee Tehraan iyo magaalooyin waaweyn waxaa lagu gadaamay sawaariikh, kuwaasoo ka hortaga diyaaradaha iyo kuwa kale ee hawada ku qabta ayaa la keenay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la keenay diyaarado waaweyn oo ka yimid dalka Ruushka, kuwaasoo waday ama xambaarsanaa gaadiid iyo waxyaabahan ad hadda waa laga tegay qori AK, RPG iyo waxaas. Gantaalaha garabka laga riday diyaaradda raadsada. Gantaal waxay ku hartay garabka laga riday oo 1000 kilomitr soconaya weli amaar, 200 oo kilomitr, 500 oo kilomitr, 700 oo kilomitr oo hawada kusii jiraya oo diyaarad raadsanaya weli amaar. Waxaasaa la keenay. Dowladda Iiraan markaa waxay u diyaar garooday. Marka hadda gantaalada hadda lagu rakibay, lagu hareeray magaalada, waxaa kamid ah la yidhi S-300, S-300 gantaal la yiraahdo ayaa la keenay. Gantaalada markaasi waxay ka hortagay baa laleeyahay, inkastoo magaalada Baqdaad inkastoo xasu markii waagi Maraykanka uu weerarahayay, intii hareeraha laga qoday godad ayaa lagu shubay waxa la yiraahdo nafto, naftada la isticmaalay yaa lagu shubay oo la buuxiyey. Marka dab la qabsiiyey, markaas magaalada waxay noqon korkeeda waxay noqon qiiq haw. Marka wixii dee ma soconin, istaraatiijiyad bay ahayd, laakiin ciidankaaba qaybka. Haddana waxaa la qabtay baa laleeyahay saraakiil madax ayaa la qabtay lana shaqaynaysay afgembiga dowladda iyo kacdoon.